Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kule ee magaalada Boosaaso. Bashiir Farax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan la qaatay wakiilo ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Waa sidee xaaladda abaareed ee deegaano ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari? Warbixin ayaan idinka haynaa daawadayaal. Odayaasha dhaqanka Somaliland oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay hor istaagtay helitaanka baasaboorka Soomaaliga. Golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirrada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma. Inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay wakiilo ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wakiilada ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika kala hadlay xaaladda ammaanka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladdiisa uu hogaamiyo ay ka go-an tahay inay dagaal la gasho kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Ra-iisul wasaaraha oo hadal u jeediyey wakiilada beesha caalamka waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
We are determined to launch the forceful and the comprehensive fight to counter Al-Shabaab, ISIS, and other terrorist Terrorist organizations through military and non-military means. Therefore, I would like to underscore the importance of the preserving the gains made so far, as well as continuing the current momentum by intensifying the joint offensive operations to reopen main supply routes that are critical for humanitarian efforts, commercial activities, and the free movement of people. We also intend to maintain and strengthen our financial sector reforms in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds. Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awareness and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, the business community, women, and the youth to join our efforts to eradicate extremism, each in their own capacity. In Somalia, we say, "Far kaliya fool ma dhaqdo," which means a single finger cannot wash a whole face. As African brothers and sisters, we must strengthen our collective resolve to counter the transnational threat of terrorism within our continent and beyond.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa xilligan saameeyey abaar u ba'an. Guud ahaan Soomaaliya waxaa xilligan saameeyey abaaro baahsan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada. Deegaano ka tirsan degmada Qandala oo ay booqdeen tiimka Sahal Cable TV ayaa waxay nooga diyaareen warbixintan. Waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise ayaa idinku duwaya.
Xilli ay amintu tahay gabalgaabad, cadceedu godka baal ka gelisay, ayaannu ka ambabaxaynaa magaalo ganacsiyeedka Puntland, ahna xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, iyadoo safarkeennu uu salka ku hayo waa sidee xaaladda deegaano ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari, oo qiyaas ahaantii Boosaaso u jira ku dhowaad 350 kilomitir. Socod kastaaba sabab lehe, kan ayaanu ugu saminay safarkii 9-ka maalmood iyo socdaalka Sahal Cable. Halkan oo ah tuulada Kalabayr ayay ka bilaabataa waddada rafka ah ee tagta deegaanadaasi. Isla karintan ayaanu ku weydaaranay gawaarida xamuulka u sida dhulka aanu ku wajahannahay. Haddiiba intii uu habeenku isku jiray ayaanu soo gudubnay banka dheer ee Uurcaleed. Inta badan ma jirin meel aanu wax badan ku hakannay, taas oo ay keentay inaannu dareensannahay deegaanada aanu jidaasha ku nahay inay yihiin kuwa aad nooga fog. Markaasna ay noo noqotay inaannu hagaag isula qaadanno doodii ahayd nabad qabe ayaa dheereeya. Sidaasna saantayo waa hore ee hakad sow habsaan u nooma aha. Iyada oo deegaanka Gururu noqday barbilowga aanu ka ambaqaadnay barnaamijkeenna. Hurdo iyo nasasho inta aanu dib u dhigannay ayaannu halhaleel u gallay howlihii aanu halkaasi u tagnay. Waatan aanu la kulannay gadiid maalinimo, galab carrow iyo guuraha habeen oo ay gawaaridani sidan biyaha ula xiimayaan, iyaga oo gaarsiinaya deegaanada oonku kula ballixaadsaday. Haddaba tabinteenna ayaynu kaga bogan doonnaa xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanadaasi, caqabadaha ku gadaaman iyo horumarka ka hirgalay ilaa iyo haatan. Gurur waa mid ka mida deegaanada ugu faca weyn ee aasaaskooda ay muddo badani ka soo wareegtay, iyadoona lagu tilmaamo inay tahay tuulooyinkii budhigga uu ahaa Dhismaha degmada Qandala. Si kastaba ha ahaatee, haatan ayay u muuqataa Gururi inaysan helin hagarbixii ay muddaba u hamuun qabtay, halka iskutashiga bulsho lagu hirgeliyey waxyaabo dhowra, balse aanay marnaba si buuxda u daboolin baahida deegaan. Tabar bulsho oo isu tagtay ayaa lagu taabageliyey ceelashan oo gacani qoday loo yaqaan, halka inta haatan jirtaana aysan kolnaba kaafin karin baahida oon, oo sidan ayay dadka iyo dunyaduba subax nool maaxda isaga sugayaan. Dhanka kale, barkadihii biyoqabatinka ahaa ee roob ku biyeyn jiray waa kuwan beri horeba dhoobada laga qaaday oo cagta hoose oo shubka ahi ay indhahaagu qabanayaan. Markii aynu ka soo tagno xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Gurur, mar kale muuqaalbaahiyaha Sahal Cable ayaa kuu soo gudbinaya baaqa, cabashada iyo codka bulshada deegaanku ay dirayaan, kaasoo ku aadan baahida caafimaad, baahida waxbarasho iyo midda isgaarsiineed oo Gururi ay weli ka qatan tahay.
Abaarta facaygu fac yar ma aha, 80 jir baan ahay. Abaarta ka jira weligay ma arag, waa mid faraleh, Ilaah baa loola cawday. Haddii aanu u sii daadego oo maanta aan joogo iyo waktigii aan soo soconnay oo aan soo jirnay, waa wax kala duwan weeye. Maxaa yeelay waxay ku tusaysaa wixii dhacay in laysla arko, dowlad iyo shacab iyo intaas inay wada socdaan isla arkaan dhibaataya dhulka ka jira. Laakiin bari ma la soo aaday, wax alla wax u soo baxaa ma jiraanin. Barasaabo ma yimaado, guddoomiye ma yimaado, beeldaaja ma, saraakiil ma timaado, taliyaal ma, midna ma yimaado. Haddaba waxaan leenahay howlaha meesha ka jira waa howlo culus. Dhaqaalaha deegaanku wuxuu xoolaha nool buu ku tirsan yahay, wuxuu ku tirsan yahay beeraha buu ku tirsan yahay, oo maydiga iyo beyda ku tirsan yahay. Iyo abaar baa ku dhacay. Mar haddii abaartu ku dhacdana loo xadiri maayo, xoolihii noolaana waa tageen. Waxaan marka Puntland u sheegayaa waxgaradkeeda, madaxdeeda, dadkeeda, shacabkeeda aan u sheegaynaa waxaa gaar noo ah, laakiin waxaanu ka dacwanahay bal horta marka ugu horreysa in lasoo arko, inaan run sheegayno meel sheegayno. Waa markii maamul jiro, waxgarad jiro, ugaasya jiraaniin, waa in la yimaado oo horta la arko dadka. Dad baa iska hadla, anigu garaame ma doono, bari baana yahay garaame waa xamaalana, garaame ma doono. Waxaanu sheegnaa waxa cad, waa in la arko.
Waxaanu nahay odayaasha deegaanka Gurur oo ka tirsan degmada Qandala. Waxaa jira adduunka ka jira oo haddana gaar ahaan Soomaaliya ama geygaba ka jira, Geeska Afrika, waa la ogyahay abaaraa dhacay, oon baa jira, biyo la-aan baa jidha. Deegaanka Gurur baanu anagu ka tirsannahay. Tuuladan markaa dee ciddii taqaan waa taqaan, ciddaan aqoon markaan uga warbixiyo, waa tuulo qadiimiya, tuulooyinka deegaanka Gurur ee Qandalana ugu horreysay uguna da'weyneyd. Shacab badan baa ku nool. Waa meesha xoolaha uu istiraatiijiga u ahayd oo xooluhu ay ku dhaqmi jireen. Abaar baa jidha, biyo la-aan baa jidha. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka, maamulka Puntland oo annagu aanu naxakumo oo aanu hoos tagno oo u tagno oo aanu ka tirsannahay. Cid noo timaadaa ma jidho, cid war naga qaadaa ma jidho, cid waxna soo gaarsiisaa ma jidho. Ilaahay baa horta abaarta loola cawday, oonka Ilaahay baa naga dulqaadi kara iyo abaarta iyo biyo la-aanta. Laakiin laba dee mawduuc buu ku tirsanaan jiray deegaanku. Midi waxay ahayd xoolaha, midna waxay ahayd waxa la yidhaahda xijiyada. Labadiiba abaar baa ku dhacday. Xijiyadii markii abaar ku dhacday dee nafc waa laga waayey, xoolihina abaar baa ku dhacday, wayba dhimanayaaniin, biyo la-aan baa u dheer. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida la sheegay, waxaa iga jidha waxaa deegaanku waxyaabaha deegaanka hadda laga isticmaalo oo qaryadaha laga isticmaalo oo meel kasta ka jira oo ah waxa weeye Goolis oo lagu hadlo ateerada la yidhaahdo maleh. Muddo 13 sano ah shirkadda Goolis waxaan u gudbinaynaa cabasho in naloo keeno ateeno oo deegaanku deegaamadu ka mid yahay birta ateenada naloo keeno. Noogama jawaabin, garowshana kama aanu helin, noomana iman. Waxaan ka tirsanaa maamulka Puntland. Wixii aanu helno, hadday xoola yihiin iyo hadday xiji yihiinba, gobolkaan geynaa, cashuur baa nala ka qaadaa.
Cashuur baana laka qaadaa, wax nagu soo noqdaa ma jiraanin. Waxaan maamulka ka codsanaynaa dee in bal meeshii dhibta ka jidha la yimaado oo loo kuurgalo oo la arko xaquuqda aan ummadda kala mid nahana. Waxaan anagu ku weynay in naloo sheego oo aanu ogaano waa codsanaynaa.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV, deegaanka Gurur.
Magaalada Garowana, golaha wakiilada dowladda Puntland oo kulankooda caadiga ku yeeshay aqalka golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana maanta hortagay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Wasiirka ayaa su-aalaha intaanay weydiin golaha wakiilada waxa uu warbixin siiyey golaha wakiilada dowladda Puntland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyada, warfaafinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland waxay ka mid tahay sagaalkii wasaaradood ee dowladda Puntland lagu aasaasay 1998-dii. Wasaaradda, sida xeerarkii kala duwanaa ee dowladda lagu aasaasay, Establishment Act, ay qeexayaan, waxay u xil saaran tahay shaqooyinkan: maamulka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, maamulka boostada, maamulka wacyigelinta, maamulka warfaafinta iyo daabacadaha madbacadaha, maamulka dalxiiska dalka, maamulka dhaqanka iyo hiddaha. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay waaxyaha iyo hay-adaha kala ah: hay-adda tiknolojiyada, akademiyada cilmi baarista, telefishinka Puntland, kooxda Waaberi Puntland, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda shaqada shaqaalaha iyo tababarada, waaxda qorshaynta, waaxda isgaarsiinta iyo boostada, waaxda warfaafinta iyo wacyigelinta, waaxda dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka iyo abwaanada wasaaradda. Wasaaradda waxaa ka shaqeeya shaqaale dhan 66 oo shan ka mid yihiin waxa loo yaqaano tabarucaad ama volunteers, waxayna kala joogaan Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Badhan, Baargaal iyo Buuhoodle. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa waxqabadkii wasaaradda ee sanadkii ugu dambeeyey, waana sida tan: samaynta siyaasadda ICT-ga oo la dhammaystiray, wuxuuna u diyaarsan yahay in la horgeeyo golaha wasiirada. Dhaqangelinta xeerka dalxiiska Puntland oo ay golayaasha dowladdu meel mariyeen. Wasaaraddu waxay diyaarisay dhammaystirtayna xeerka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee Puntland, wuxuu hor yaallaa golaha baarlamaanka. Dhammaystirka siyaasadda xeerka wacyigelinta Puntland oo wasaaraddu dhammaystirtay qoraalkiisii, wuxuuna sugayaa ansixinta golaha wasiirada Puntland iyo in loo gudbiyo golaha baarlamaanka Puntland si uu dhaqan galo. Gaarsiinta hay-adaha dawliga ah astaanta Puntland.so oo ah astaanta internetka ee u gaarka ah dowladda Puntland, waxayna gaartay 75% dowladda, xarumaha dowladda guud ahaan. Diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta shirkadaha dalxiiska Puntland, tayeynta iyo tababarada shaqaalaha wasaaradda, TV-ga iyo wariyaasha Puntland, gaar ahaan kuwa dowladda. Wasaaraddu waxay dhistay dalladda dhaqanka iyo farshaxanka ee gobollada Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug, waxayna dhammaystirtay 4-tii Juun dhismaha dalladda dhaqanka iyo farshaxanka Puntland. Wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay-adda Kaalo iyo EU waxay tababaro kor loogu qaadayo xirfadaha iyo wacyigelinta dhaqanka dhaqanyahanada iyo farshaxaniistayaasha Puntland ku qabatay magaalooyin Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay-adda Kaalo iyo EU iyo jaamacadda BSU waxay dhammaystirtay istiraatiijiyada iyo habraacyada bandhigga hibada iyo hal abuurka ee Puntland. Barnaamijka soo bandhigidda hal abuurka shakhsiga ah ee Puntland oo ay iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adda Kaalo oo laga qabtay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso, loona qabtay ardayda dugsiyada hoose. Wasaaraddu waxay dib u habayn iyo wax ka beddel ku samaysay guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo markii ugu horreysay la aasaasay 2018-kii, dib u dhisna lagu sameeyey 2021, kaasoo madaxweynaha Puntland uu dahfuray Nofembar 2021. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay in TV-ga Puntland uu wakiil wareedyo ku yeesho gobollada Puntland intooda badan. Xuska maalinta afka hooyo iyadoo Fulinayo go'aankii madaxweynaha, waxaa wasaaraddu xoogga saartay horumarinta afka Soomaaliga. Xuska toddobaadka dhaqanka ee sannadlaha ah oo sanadkan lagu dhisay dalladda dhaqanka Puntland oo ay ka hadda ku midaysan yihiin dallado ka dhisan degmooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo, oo ah wejiga koowaad ee dhismaha dalladahan, kaasoo la filayo sanadka soo socda 31-ka May ilaa iyo 6-da Juun in lagu dhammaystiro gobollada inta kale hadhay ee Puntland inay dalladda ka mid noqdaan. Wasaaraddu waxay joogtaysay xuska maalinta dalxiiska adduunka, taas oo lagu soo bandhigay xaaladaha iyo fursadaha iyo sida loo horumarin karo dalxiiska Puntland, waxayna wasaaradda ku jirtaa diyaarinta bandhigga buugga dalxiiska Puntland. Wasaaraddu waxay kaalin weyn ka qaadatay wacyigelinta doorashooyinka Puntland, waxaana si joogto ah uga howlgalay kooxda Waaberi Puntland, warbaahinta dowladda iyo shaqaalaha wasaaradda. Xilliyada ay jiraan ololayaashiinasaana waxaa la isticmaalaa baska weyn oo mikrofoonyo ay ku xidhan yihiin oo lagu wareejiyo magaalooyinka waaweyn iyo xaafadaha caasimadda. Diyaarinta siyaasadda iyo xeerka xayeysiiska Puntland oo gebagebo maraya. Wasaaraddu waxay xoogga saartay sannadihii ugu dambeeyey samaynta xeerarka, siyaasadda iyo habraacyada kala duwan ee ay shaqada wasaaradda ku xidhan tahay. Wasaaradda waxaa u qorshaysan qorshayaal badan oo ugu jira qorshaha horumarinta Puntland ee 5-ta sane, waana sida tan: diyaarinta xeerka ICT ee Puntland iyo xeerka kale ee la xidhiira tiknolojiyada, kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha ee wasaaradda, dardargelinta arrimaha wacyigelinta Puntland, dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda oo sanadkan la rajaynayo dhismaheeda, dhammaystirka tubta qorshaha wasaaradda, strategic plan. Sidoo kale waxaa jira caqabado badan oo hortaagan habsami u socodka shaqada wasaaradda oo ay ka mid yihiin wasaaradda oo aan helin muxuu ahaaye agabyadii shaqadahaas waxyaabahaas oo dhan lagu badnaan lahaa oo lagu qaban lahaa. Sida aynu ognahay, miisaaniyadda hay'adaha dawliga ah ee waddankeennu ma kafayn karaan shaqooyinka wixii ka baxsan maaragtay shaqaalaha inta mushahar ku qaadataa ka badan ay qaban lahaayeen. Taana waxaanu la wadaagnaa dalka intiisa kale. Waxyaabaha ay tabayso wasaaradda waxaa ka mid ah gaadiidka, qalabka kombiyuutarada, qalabka xafiisyada kale, madbacadaha iyo wixii la mida oo lagu qaban lahaa maaragtay shaqooyinka wasaaradda ay ku gaari karto bulshada inta kale ay adeega u hayso iyo horumarinta shaqada iyada lafteedu ay haysaba. Waxaan intaa kusii darayaa, telefishinka iyo raadiyaha Puntland waxaa la aasaasay Juun 2013-kii. Telefishinka iyo raadiyaha waxa uu leeyahay laba xarumood. Xaruntiisa dhexe waxa ay ku taallaa caasimadda Puntland, Garowe, iyo xarunta London oo ah xarun kira ah. Waxaa sidoo kale TV-ga uu leeyahay wakiilo sagaalka gobol ee Puntland. Shaqaalaha telefishinka Puntland guud ahaan.
Ugu dambeyntiina, odayaasha dhaqanka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey, gaar ahaan hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Soomaaliya, inay hor istaagtay inay helaan baasaboorka dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ama Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Soomaaliya.
Wuxuu daaran yahay maanta aan u ballansanayn inaan ka hadallo arrin baryahan ku soo korodhay laanta socdaalka iyo immigrationka ee runtii caqabaad badan oo jiray. Halkaa waxaa ka jiray xafiis fududeeya deegaanadan ka soo jeedno dadka ku dhibaataysan u fududeeya ayaa jiray. Waxaan warkiisa haynaa waayahan in xafiiskii la dacweeyey oo wiilal yararoo kale, rag odayaal ah oo waliba nin oday aada mas-uul u ah oo aanu aada uga warhaynin meeshana ku ogeyn, in wiilal yaro la dulgeeyo oo xafiisya laga dul furto oo dhibaato badan lagu furo. Dadkii loo adeegi jiray ee immigrationka wax looga samayn jiray baasaboorradana in ay kuwii dhibaanaha ee xanuunsanayey ee meelaha debadaha dhakhtar loogu qaadayey, kuwii ardaydii jaamacadaha ka baxday ee meelaha aadi lahaa ama scholarshipya ha heleen ama iyagu iskood ma garanaysayay meelaha waxbarashaha u aadeen, iyo dadkii xataa xajkan sanadka aadi lahaa ee baasaboorradu ka maqnaayeen, in dhibaato badan loogu geystay. Xafiiskuna iminka muddo aanu shaqayn.
Hay-adda migrationka maaraya u sarreeya ayaa joojay 200 oo qof oo sakaraada oo debadda u bixi lahaa. Heshiisyadayna ku jireen oo ka mid ahaayeen inan sadcaallada iyo wixii sifiilatiya lagu calqaladayn ayay ka mid ahayd heshiisyada Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan. Heshiisyadii mid baa jabay saaka. Waxa jabay kii baasaboorrada. Guddoomiyaha migrationka, agaasimuhu wuxuu xayiray baasaboorradii Somaliland ka socon jiray. Xafiiskii halkaa ka furaa Hargeysa wuu xayiray. Waxaan leenahay si degdega uga qaad xayiraadda, si degdega. Haddii aanad ka qaadin si degdega, codkayagaasu markuu ku soo gaadho waxaannu doonaynaa inaad ka qaaddo xayiraadda, loona fasaxo dadkii hore gacanta ugu hayey. Horyaal Company waa in deg deg loo furo.
Dhanka kale, waxaa kulankan ka hadlay xubno kale oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, waxayna dhankooda baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loogu fududeeyo bulshada Somaliland helista baasaboorka Soomaaliga ah.
Siduu u socon jiray shaqadu waa inaad u waddaa, ha ka dulgeyn xafiis kale oo dana gaara ka adeegaya. Wuxuu iyagoo marka horeba kootarabaan yahay, haddaad kootarabaan kalena ka daba geyso, isqabsi fooda dadkii isu geliso, dhibkooda yeelanayaan. Waxaan leenahay agaasibe, ka joog xafiiskii hore furaa, Horyaal u daa, faraa uga qaad. Wixii carqalee ka jirta waa la xaliili karaa, wixii aad xaliili kari weydo cid baad ku sugi kartaa. Sidaasaan leenahay. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaya jaaniskan, agaasime, dhib weyn baa lagu qabaa baasaboorka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama waqooyi ahaadeen ama koonfur ahaadeen.
Waxaan leeyahay immigrationku, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsi dhimay. Baasaboorka caqabad baa ka taagan, hadday kii gobollada waqooyi tahay immigrationkii shaqaynaya iyo hadday kii Xamarba tahay. Immigrationkii wasaaradda gaashaandhiggaa laga dhigay. Waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud ow kaa codsanaynaa diblomaasiyiin aqoon u leh si felefeshinka iyo xuquuqda muwaadinka in si deg dega loo howlgeliyo. Waxaananu kaloo doonaynaa, sida odayaasha iga horreeya ay yidhaahdeen, xafiiskii halkaa ka furaa, xafiiskii halkaa ka furaa yaan xafiis kale laga dabageyn, xafiis kale yaan laga dabageyn.
Guud ahaana intaasi ayaan ku saafminaya daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkeen la socodsiinayey. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.